Oromaan ka oysiiyuu yiri. Intuu Oromo iiga oysiiya hanoo keeno. Annaku fiiri, annaku Ciisahan hal maalin oon jaadka ka istaajinaa ku filan. Berigii jaadka laga istaajiye waa aragtay waxay Waan aragtay.
Khudradoo laga joojaa ku
Anigu qudradda iyo jaadkaasaan afka kaa qabani.
Wax kalaba lagu Oromo kumaba qaadaysa qori.
Adeer.
Ayaan kuu jawaabayso.
Sug, sug, gabadha ha u jawaabine, sug, sug.
Oromaan ka oysiyaa tiri, intee ka oysis? Waa adigan Oromo iga qabto, iga qabto ku haya. Ciisuhu walaal waa laangaabyaala, ku soco, waa caadiye.
Anaa ku soconaya, iga yar suga. Eeg, anaa ku soconaya, iga suga. Horta eeg, runta haddii been, horta runta haddii la sheegi waayo, muud yara gala. Runta haddii la sheegi waayo, maaragtay, Allana wuu kugu cadhoonaya, Ilaahaygiina abuuraa kugu cadhoonaya. Bal hadda dhegeyso, balkaadi, sug, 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 adeer, dhegeyso. Ciise horta Ciise xukun baa loo dhiibay oo la yidhi Jabuuti xakun. Ciise oo Siyaad Barraa u dhiibay oo Canfar uga eexda oo yidhi waa xakun. Xukunkii waad garan weydeen. Maanta xaar bay la dhex fadhiyaan, xukunkii dhannaa xaar bay dhex geeyeen. Meeshan waxa kala waday ee Jabuuti la leeyahay, waxa kala waday waxay ahaayeen Gadabuursi iyo Isaaq bay ahaayeen. Taajiriinta dhani waxa weeyaan reerkaa Isaaq iyo reerkaa Gadabuursi weeyaan. Ciise intaasoo xakumaa xabad bandarada kuma leh Jabuuti gudaheeda. Hadda xabad bandarada kuma leh, xabad kambani ah kuma leh Jabuuti gudaheeda ilaa hadda, ilaa maantadaan joogno kambani la garanayo oo la yidhaha Ciisaale ma jiro. Reerkii dhulka dhisay way ka eriyeen oo waxay yidhaahdeen inagu Ciise ma tiidin, cusbayaan baa tihiin, naga baxa. Reerkii way iskaga tageen. Wa kuwaa dhulkooda Boorama iyo Hargeysa dhistay. Waad arkaysaa say u eg tahay magaaladu iyo say u nuurayso, waad arkaysaa. Businesskiina wuuba guuray oo xaggaas u wareegay. Waa kan hadda Wajaala laga keenaa. Wajaala bad kuma taala, hadda iska jiro. Wajaala meel xeeb ku taala maaha. Businesska ugu weyn maanta halka laga keeno oo Jabuuti looga keeno, hadduu wiil aroos galayo, sariirta Wajaala loo doontaa, dharka la xidhanayo Wajaala loo doontaa. Horta sugdi, waa su'aal.
Weydiiyo, joogda qolkaadaa le.
Horta sugdi, hay hay, de siro sug, waad weydiinaysaa. Horta aan dhamaysta, saaxib, waad dhegeyso.
Ma iyagiioo joogaa kaa fufta, adigiiba hadlaya. Iyaga ma u daysid kurgaarafka meesha wada fadhiya?
Maya, anaa hadla. Adu maxaad ani igu diidata inaan hadlo? Adduunkan eega.
Kurgaaraf baa meeshii keenatee, waxa noo jawaabaan adu.
War haahe, adigu maxaad ani iyo afka ii qabanaysaa? Ileen aniguna ileen waxaan ku jiraa inta hadlayaan ku jiraa, ma ogtahay? Maad dhegeyso. Kolka adigu maxaad iga cabsanaysaa? Ha cabsanin adeer, wax run uma sheegaynaa, ma ogtahay? Runta ha ka baqin.
Isnaqaanaa, isbaan wala hadli doonaaye, gurgaarafka u daabal isku biirbiirsadaan.
Maya, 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 horta dee eeg, hani kala hani anani kala dhex galaya de. Ileen wixii waad isla qacbaad iska dhigteen oo maarata waa ismari kari weydeen, ma ogtahay? Kolka anigu inaan wixii nii kala caddeeyaa fiican. Maanta Jabuuti war baabadii xaarka qaadaysa wax lagu bedelaa lalaaya. Wuu soo yaacay xaarkii, ileen baabadda haddaynan maarata kaa qaadayn xaarku dibadda u soo yaaco, dibadda u soo yaaco. Wa kaad arkaysa balaasraambo, basaskii waxay dhex socdaan xaar, taxi bay dhabaalkii bay dhex socdaan. Kaalay oo arag bay noqotay meeshii. Electric ma jiro, dimuqraadiyadi ma jirto, freedom speech ma jirto. Meesha waxa keliya too ka shaqeeya Lagbayka yaa Ismaaciil baad leedihiin iyo aabo, intaasaa ka shaqeysa meesha Jabuuti lilah. Kolka Ciisow, wax waad hogaamin kari weydeen. War rag waxaa lagula doodaa, war hoggaankanaan haystaa iyo horumarkanaan haystaa, aniga oo nin Ciisa ayaa maaragtay horumarkan Jabuuti ka sameeyey, Jabuuti sidanaan u dhisay. Maxaad afka aad kula hadlaysid ninka Isaaq iyo ninka Gadabuursi? Waa kee? Nimankii reer waxay dhisteen dal bay dhisteen, aqoonsiga quraata ka maqan, laakiin noloshii biniaadamka waad arkaysaa say u qurux badan tahay Hargeysa, say u qurux badan tahay maaragtay Borama, magaalooyinkii Somaliland ku yaala say u qurux badan waad arkaysa. Raggan tashaday maxaad kula doodi? Balukaadiyo afkaad kula doodaysa maxay tahay? Adu Ciise horta xaarkan iska meel isaga yeel, ila meesha ugu dambaysa Jabuuti weyn Afrika maanta.
Ayaa afkan kula doodaan kuu sheegay, halkaa joogtee.
Afaad kula doodid maba lihid bade, waayo afaad kula doodid ma lihid.
Saddex su'aalood
Ku dayasho iyaad mudan tahay, ku dayo iyagoo warseed wax u samaysateen dhoo maaragtay sidaa adiguna samee, laakiin aad la doodid ma lihid. Haddaad doodid waxma baranaysa nimankuna Hay.
Saddex su'aalood baan kuu sheegay. Saddex su'aalood dhegeyso.
Hay.
Lambar 1, marka Jigjiga la tego, ninka u tun weyn baan ahay.
Seed ugu tun weyn tahay?
Laga hadlaayo.
Ogaadeen baa tahay markaa.
Magaciisaan ahay.
Sababa anaan kuu sheegay.
Ciise muxuu ka yahay Jigjiga? Muxuu ka yahay?
War dhegeyso, anaa kuu sheegay. Madaxweyne ku-xigeenka ugu
Hal ganacsi, hal ganacsi.
Sagaal wasiir ku-xigeen baa leeyahay.
Warkaasi waa buube meesha la dhigtay. Kaasi ma madaxweyne ku-xigeen waxaas ayaa wax weydiiyeba maaragta? Isagoo la weydiinaya lama weydiiye kaa waxba. Mustafa Buube baa tahay de.
Adiga ugu dhigan waaye.
Anigu ma rabo, anigu inaan noqdo statue, inaan noqdo ma rabo. Ha
Waa taalo, taalo caadiya, waa sarab.
Waa taalada meel la dhigay weeyaan, taalada askar xaar weeyaan kaasi.
Aan socdo de, aan kasii socdo.
Hay.
Waxaad arkaysay shirkii inti dhab ku qabtay, waxaa kasoo qayb 30,000 oo qof.
Waxaa soo cadaynaysaa inaad sarab tahay. Sarabnimadii inuu qaatay. Ay sarab hadal sarab baa kugu yeedhaya marka wax ka dambeeya.
30,000 oo qof baan soo casuumay. Everyone waxaan dejiyay hotel.
War Ismaaciil baa dejiyey taa. Haye, ku soco, kuba soco, waa dejisaaye, ku soco.
Dhegeyso, waa everybody oo yimid hadda visitor ah yimiday magaaladaas, hotel baan dejiyay, wuxuu abay, wuxuu abay.
Waxaas wax lagu faana miyuu yahay?
Anaa dawaanad qaaday.
Waxaas wax lagu faana maaha inta adeer.
Dhegeysa dee, anaa ku faanaya de, yidhahdeen ha soo dhegeyso.
Haye.
Su'aal kalo, hal su'aal bay hadhee.
Sooriyey ma ogtahay? Waa markii weersa mala sooriyey, ku soco.
Miskiinkan u hooseeya, iga hooseeya, iga hoos quruuracayo, 60 qof baan uga yeedhay. Kolla galaan ku yidhi, kolla ma gelaysin.
Isagoo calankoodiiba u diiday, calankoodiiba isagoo u diiday.
Dee waa awoodayda, isagu muu ku dhacaa saas inuu sameeyo?
Isagoo gurguraa keenay de, oo calankoodii ugaaskii gurguraa keenay. Maxaa, that what is the different? The same.
Aniga gurguraha ma iga daysid inaan wax ka sheega ma rabee.
Ku soco ayi, ma soo dhamaysta hadda?
May, Axmedow, cayda waan joojinayaa, dad ka cabanaysiine. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalii murtidii. Kan yare isga hooseeyo waxaan leeyahay rag suuran yahay, amba tacawlay ka oy, amba waxaa doonta ka oy, ani adu waa surannahay.
Aad iyo aad baa, aad iyo aad baa mahadsan.
Waqtiga cadaynta ma haysataa? Anigu dacwada.
Maya, iska dhaaf, labadiinu iska dhaaf hadde. Halkaan ku xidhna halkaas barsuga hadda ukaadi.
Gooja cadama haysataa.
Barukaadi halkan waxa waye Sharmaarke, Sharmaarke waayo Sharmaarke maciisa tamse cusbe, maciisa tamse cusbeyaan.
Laakiin Gadabuursi dhaabanan.
Haye, Gadabuursi dha, okay. Maxaa maaljid ku soco, waa Gadabuursiga Oromada, ku soco.
Boo namtichi kana ganda falti ganda isaa ka Dirdhawa maal jechuu jira boo Jabuutii seen isii ka.
Eega faltuma san firraa wanta godhaa jechuudhaan af Soomaali ku hadal.
Dubbii irra kaasini. War dadkan degan dhulkan xaarka booyadda xaarka ku rogta ee aad dhegaysanaysa, share outka aad u samaynayso, inaga daa. Dadkani dad taariikhla ma aha, waa dad ilaa imika howlo kale ku jiro oo hadda sharcigii khaniisnimadayba ay xeerkooda xitaa ku jiro moogta.
Ka dhaaf, ka dhaaf cayda, cayda dhaaf.
Cayda naga dhaqo, ku soco sida kale Ciise yar oo boogaha kale ku soco.
Ah, Ciise waa wada boga, meel kastaa taabsan.
Mogtiisa waxbay kama galle. Anugu Diri Dhaba gurigan xaarka booyaddu ku rogtay degan yihiin. Bal waxaad weydiisaa nimankan, magaalo Ciise leeyahay oo caasimada oo Ciise khaasu ah ma leedihiin ku dheh.
Ma jirto.
Su-aashaasaa weydiinaya Ciise yahay.
Ma jirto taasi. Aad iyo aad baa Aad iyo aad baa mahadsan.
Magaalo Ciise keligii degan. Maali dubbadhaadu muxuu ka hadlayaa marka?
Okay, aad iyo aad baa mahadsanta. Halka iga gal. Muxuu ahaa dadka Cali Axmed mi waayo ma Ciisa tamse xusbiyaan dadka Cali Axmed, dalka Cali Axmed, Umu Mukhtaar, Umu.
Horta Axmed, Ciise maalin 2023-kii Soomaali kusoo biiri.
War Soomaali weli kuma aynan biirin, weli kuma aynan biirin Ciise weli Soomaali.
Way doonayaan inay kusoo biiraan.
Axmed, hadalka la sii waayay haddaan yar hadlayna waxay.
War ma Rooble soo noqday?
Waa roob lahaa Axmed, hadalka la sii marin.
Xagee ku maqnayd markii hore uu ku yeedhayay maan kaalada ku hayay?
Meel ba Axmed, meel ba yartay meel.
Way ku soo waceen.
May, wallahi ma soo cimaata, meel ba wax baan doonay.
Haye, ku soco.
Axmed nin balaayaad, Axmed oo balaayaad.
Aniga
Anigu indhahaygu dad Ciisa oo ma dadka indhahaygu ma qaban jir waagii hore. Hadda qolkaaga
Khadkaa kaa xuniyo wata Jabuuti aakhiray joog.
Dad badan baa ku dhex dhacaysa, qoys kama dhex weeraraysa, isagoo aqoonsi baa u daran. War ninka saaqow dagaalka la geli, horebaa dagaalka la galayna horta ku dhado.
Oroma way dagaal ku xidhan tahay, laakiin Axmed wuxuu balaa ku yahay dadaan weli maqalo arag buna tusay, dadaan moodayn inay Soomaali yihiin oo dhinac kale usoo jeeda Axmedna tusay. Isaga Axmed qudhiisa horta uma mahadnaqaynaa abuuba dadkana na barayba. Anagu Ciise unbaa isku haysan jirna waagii adduunkana Ciise degan yihin afar afar qof oo inay ku nool yihiin moodin. Waryaada dagaal baan gelinaynaa, anagana hogaaminaynaa. Abba ku dhammaada abba xabe xabada niga soo hadhay inay taala. War ininka Isaaqa waa iska wararsan taho, ada aqoonsi baa kuu diran, saad u xumaan kala leeda waa wanaagsan tahay, laakiin aqoonsigaaga wuxuu ku xidhan yahay Oroma dagaal lala galo. Waan soo guulaysanaynaa, aqoonsigaaga afartan kaa saaraynaa.
Ha, kolkaa Ciise gargar Ciise hortana dagaalka war ogaadeen ma ogaadeen maxaad aqoonsi Rooble ogaadeen maxaad aqoonsi sii weydeen soo kuweyn ugu dhammaaday.
Ogaadeen ogaadeenku, Axmed dhegeyso, ogaadeenku dagaalka lala galayo Oromo waa laba jihaad. Jihaadna Ciisa wada, jihaadna Oroma wada. Ciisii hogaaminaya ninkaa dhaag fadhiya Bin Haashim Bisaa yaryarka Samanoonka wixii annaga noo dhowdhow oo dhan baa hogaaminaynaa. Marka waxaan rabnaa dadkaasi inay soo guulaystaan. Markaan soo guulaysano dadka gaadhno oqaasigiisa la siina nin Bin Haashim mooye laba qof iska hadashan xumaan naga dhexayso dhigaysa wuxuun baa u daran, laakiin doorashadiisa waxa u daran wax ka horeysa waxaana ku rabno. Horta dadaalka lala gelaysiin waa soo guulaysa, kadib baa ninku taafurayna.
Aad iyo aad baa madsantay Rooble Mood, Rooble Moodi galay. Aad iyo aad baa madsantahay. Waxa weeyaan Rooblow, aqligaa horta maba haysidba. Aqli aad maanta Isaaq dagaal ku gelisid, sug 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 sug, aqli aad maanta Isaaq dagaal ku gelisid ood Gadabuursi dagaal ku gelisid oy Ciise ku raacaan, horta adigii baaban haynba. Bal had dhegeyso, ile waxaad kartida aad leedahay inaad ku faanto weeyaan. Ciise war aqligan maba haysidba. Balukaadiyo niman Isaaqaan maanta aan odhanaya kaale soo raac Ciisaha tidhaa, wallaahi weligood ma soo raacayaan. Niman Gadabuursi Ciise ma raacayaan, weligood ma raacayaan. Waxayna u raacayn de waa dad kaa tacliim badan, dad kaa aqoon badan, dad jaamiciina weeyaan dadkan. Aad dhegeyso, caqliga adigu aad ku socotid, adu kaba gundhata iyo kaba saar intaad gashataad cararaysaa. Nimankan waxaas way la yaabaan, mogtahay. Kolkaa adigu maanta kolkaad Roob la leedahay Isaaq baan leeyahay dagaalkaas soo gala, aqoonsi baa halkaa iniigu jira. War Ogaadeen wixii aad ku samaysay askartii Ogaadeen yaa laayay. Soo adoo Ciise amaa waxa laayay macafar baa lays Ogaadeen waxaad ku soo aad kaxaysay Soomaali baan ahay, Soomaali baad ku soo kaxaysay. Run bay ku moodeen, way yimaadeen dhulka Canfarta. Ilaa hadda lafahoodii baa daadsan, lama aasin. Adaana laayi, Canfar ma layn. Kolkaa maanta nin Gadabuursi intaad tidhaahdid ood ka dhaadhicisid Ciise iyo Gadabuursi waa walaala, intaad ka dhaadhicisid dagaal ma gelin karaysid. Iska dhaaf Isaaqa, Gadabuursi baa kaaga soo xigay. Isaaq isaga iska dhaaf. Isaaq waa dadka maaragtay xadaaradda leh ee maaragtay marnaba aan maaragtay ku maqlayn. Adigu Rooble fikradaadu way fiicnaan lahayd hadday aad maaragtay aad ku heshiin lahaydeen, sidaa way fiicnaan lahayd. Laakiin waxaad sitaa ul xaar leh. Ushan xaarka yaa qabsanaya dee? Le nin waalna ul xaara sitaa cidi kama qabsanaysa. Ciise ul xaaruu sitaa, war ka cararayuu marin baa leeyahay. Kolkii lagu arka waa lagaa cararaya. Baad dhegeyso, maanta Gadabuursi dhulkiisii baad sheeganaysaa ood leedahay anaa leh oo Ciisaa le aad leedahay. Waa dhulkii uu Rayaale shalay kugu soo celiyey. Idhiwankii wixii dhacay waan ogeyn, meesha waan wada joognay, waa lagaa soo xaaqay. Sidaa Canfartu maanta ay kugu samayso kale ay kugu sameeyeen. Yaa ku soo celiyey? Rayaale miyuun ahayn shalay wixii kugu soo celiyey meeshan aad maanta leedahay Ciisa? Adigu fidnadaadu waxay noqotay meeshaad guri ka dhisatidba anaa leh. Oromayada warkeeda dhaaf. Oromo war dowlad dhan oo taangiyo wadata oo maaragtay diyaarado dagaal wadata iyo ul ku eriday. Ma aha hadda qori dhacdhadhac laga siiyo, ul bay ku eriday, shimalay tidhaa. Baadriisu Oromo waa baawarka Geeska Afrika. Badweynta Hindiya iyaan anigu ku dabaalo haddaad tidhaahdid, libaax badeed baa ku cunay ama kalluun yaryar baa ku cunay. Oromo horta isma gaari kartay Ciise maaragtay adaa malaa wax kale isoo haystee iyo inaad magac isu raadinaysa anigu adhoonno. Laakiin Oromaan la dagaalami kartaad leedahay, inaad xishootid baa fiican. Oromana dagaal lama geli karaysid. Oromo kumaba ogaba.
Adu waxaa tahay hadda kalluunkii badda yidhi baday anu waan kaa baxay ee tiri baddu waray halkeed joogta, dhinaceed kee jirto, habase kuu soo qaado. Waxaad noqonaysaa kaneecadii tidhi geedow.
Ciise alla barakeeye, adaa afkaaga ka yidhi.
Geedow waan kacayaaye isxaji bay tiri kaneecadu. Kaneecaa tiri geedow anu waan kacayaaye isxaji. Ciise sida kaneecadaasuu noqonayaa. Geedow isxaji tiri. Geedku ma ogo caleenta ay ku degan tahay, ma ogo. Iska dhaaf geedka dhan. Kolka adeer, intaad iska dhaafto jaawareerkan iyo wajaqahan ku hayo, ila waa wajaqda hadda, wajaqaa tidhahay soo maa? Ciise wuu wajaqay. Wajaqa waalan baa ayaa ku jira, wajaqihii oo wajaqa kasii daray baad ku jirtiin. Intaad iswaanisiin dadka la heshiiya adeer. Dadka waxaa tidhaa walaalow macaane, walaalow baa ayaa wax kaa furfurto.
Ciise maa quraansaar buu baahan yahay, quraansaar.
War qur-aanku.
Somaliland ma ku yar socda?
Haa, ku soco.
Maadaama ragga ilmaadeerada iyo isaaqii Gadabuursi ay xoogaa gurguro ka hadleen, dib ugu noqon maayo. Waad mahadsantihiin. Somaliland kii uu Maraykanku usoo hambaliyeeyey uu ka yaabanaa doorashada codi oo
Adduunka dhan baa u hambaliyey, adduunka dhan.
Miyayna ahayn iyadoon ixtiraaf haysan la yaabay waddanka kala dambeynta intaa leeg? Xorniman baa sababay. Isaga su-aashaad weydiisaan wiilkan Ciise, horta maa la faanaya oo ma las ammaanaya mise facti baa adeer laysku dhiibaan? Qolkaaga de facti baan ku ogaa wiilkan uus ammaanaya afar qof oo taajiriina oo sidaa madartay Dahabshiil oo kale, bal ha soo yar sheegto.
Hal dhe, maxaa afar? Afar way badan tahay.
Isaaq bay haayeen.
Afar way badan tahay, hal dhete, hal un maa tidaahay afar qof, afarta way badan tahay.
Bal hal ha soo sheegaan.
Maanta ma ku leeyahay Dirdhaba? Dirdhaba hal xoogsado dhigma.
Xoogsada maxaa Soomaali oo dhan kuma lahan.
Jabuuti, Jabuuti baa ku leeyihiin horta. Jabuuti, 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 Jabuuti waa imisa? Imisa Isaaqa?
Guryihiisii baa gibir loo haystaa iminka oon saacadda aanu ku sheegay.
Kayo.
Xoogsada Guryihiisii oo dhan gibir baa loo haystaa.
Adeer.
Anigoo naga dhaaftay waxa sheegsaay.
Maalinku xoogsada dhintay magaalada Dardhaba, islaama Ciise maxay ka weynaya mataqaanaa?
Ah.
Alla mideynadiyaana siinaya, mideynuu dubi jiray mataqaana, canjeero intuu duba duba subax lagu qaybin jiray, ciddi reer Dardhabaa garanaysa.
Aad iyo aad.
Waa ninkii quudinayay maanta ninkay sheegayaan.
Wallaahi xoogsada Jijiga iyo Dardhaba waa looga ooyay. Markaa faktiga yaala horta Isaaq baan anoo Ciisaa la hadlayaa, xataa dowlad ahaan Jabuuti baan la hadli karin.
Inaad xishooto weeyaan adoo Ciisaa inaad tiraahdo Isaaq baan laadi, inaad xishooto weeyaan.
Dowladda Jabuuti baan la hadli karin, dowladda Somaliland. Somaliland aan kuu sheega adeer, Somaliland waa meesha keliya ta cadaalad ka jirto uu madhibaanku xaq ku leeyahay. Beel kastoo degta, ilaahumaad hal qabalee ka deganaatid, xaq baa lagaa siinaya heer barlamaan. Jabuuti Ciisaha ku kala ooya oo laangaab kala ah. Ciise markuu Jabuuti joogo wada laandheero maaha xitaa.
Aad iyo
Qaar baa laangaaba. So dadka noocaasa Somaliland baan afka u dhigana, warar wiil saaqoo ha u jawaabi maan ku leeyahay, waayo Somaliland.
Haa, wiilkaysa inuu jawaabo maahante, waa kan ka aamusaay.
Noocaasa waa isfaanaya, qof faanaya inaan u jawaabno maa, laakiin faktiga yaala Jabuutina ragga dhisa ee still Jabuuti ka dhigaya waa niman Isaaqa iyo niman Samaroona, taajiriintoodu awal.
Hadda way ka xoolahoodii way la wareegeen, hadda waxay ula wareegeen Somaliland.
Boondeeqana ka bilow, durac xitaa ma soo dejisan karaa. Naag magaca loo Jabuuti durac kusoo dejiso Ciisaa lasoo sheego. This is fact, bro.
Ku soc umu Mahati Mahati.
Horta annaga hadalka ole Ciisa ule iminka anaa ule iska wixiinoo dhama hadashayna joog.
Haye, ku soc, haye.
Waxaan kuu sheegayaa amba lacag laaw ambaalaan, anigu waxaan ku yidhi internetka u yaro anaa kuu keena.
War internetka adiga waa bilaa internete, Jabuuti waa bilaa internete, maxaad internet keenta? Jabuuti internet may leedahay?
War daaqad baan ka siiya haddaan doono waan xidhi.
War Jabuuti baa internet lahayn niyon, adigu what you talking about?
Ina horta adduunka maana wax baran. Waqtigaan ku soo maray.
Ninaa qadaynoo kule walaa cuntada kaa xidhan hataa si baa taba haysan.
War Jabuuti ma haysato baan ku yidhi internet, adigu halkeed ka timid niyon?
Aan soo dhigayso fiber opticu Jabuuti buu ka soo baxaa.
Laa ilaaha.
Kenya saabu.
Adeer, waxa kaa soo baxa anigu waan ogahay, xadhig wuu maraa meesha, waa runta, laakiin Jabuuti, shacabka reer Jabuuti internetka saacadaa loo sii daaya, 3 saacadood, 4 saacadood baa loo soo sii daaya.
Ilaahay waxaa iyo meelaa nagaga wala siin mar haddaa ti uu maraa sax ka dhaaf.
Me wuu maraa, xadhiggaa maraa, laakiin xadhigga wuu maraa, laakiin adiga baa ka qatan. Maxaad kolkaa ka hadlay?
Tii
Somaliland geeljirii baa internet wata.